Waxaynu ognahay mustaqbalka ifaya ee berri inaynu gaadhno hiigsigeenna sare waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan oo hadda ka hor lasoo tabanayay oo hadda ifafaalo wanaagsan ay ka jiraan lagu sii fara adaygo. Waxaana ka mid ah nabadgelyada lagu caanamaalay ee dowlad deegaankeenna ka jirta in lagu sii fara adaygo, bulshada qaybaheeda kala duwan, canug iyo ciroole, wiil iyo gabadh, aabbo iyo hooyo, dhammaan doorka muhiimkeeda ay ka qaataan. Waqtiga lagu jiro ee casriga waxaa loo gudbay in dunida qaarkeed meelaha ku horumaray dhanka casriga ay ku tartamaan hirgelinta aaladaha cusub, taasi oo wax badan ka taraysa fududeynta adeega bulshada loo hayo ee noocyadiisa kala duwan leh. Dhalinyarada caalamka ku nool waxay u jihaysteen inay horumariyaan bulshadooda qaybaheeda kala duwan oo aaladahaas lagu tartamayo ee codingu ay ka mid yihiin, artificial intelligence-ka loo guuro oo ka mid yahay, in dhalinyarta deegaanku ay ku baraarugaan, door muhiima ay ka qaataan, meeshii loo baahnaa ay ka soo muuqdaan. Waxaa kaloo muhiim ah xirfadaha loo guuray ee caalamku ay ku tartamayaan, waxyaalo fara badan oo deegaanka dibaddiisa ka yimaada, markii wakhtigii loo baahnaa la geliyey, juhdigii loo baahnaa la geliyey, maskaxdii loo baahnaa loo huray, miisaaniyaddii loo baahnaa loo huray, waxaa soo baxday in deegaankeenna kulliyadaha ka jiray ay ku hiradeen inay hirgelin karaan barnaamijyo kala duwan oo wax soo saarka wax badan u qabi kara. Barnaamijyadaas waxay wax muhiim ay ka tarayaan dhanka wax soo saarka, horumarinta maalgashiga noocyadiisa kala duwan, adeeg bixinta iyo wixii la halmaalaba. Dhalinyarada deegaanka waxaa markaa lagula dardaarmayaa in fursadahaas ka jira deegaanka ee noocyada kala duwan leh doorkii muhiimka ay qaadan lahaa inay ka qaataan, ganacsatadu ay maalgashadaan si aynu u bedilno waxa aynu badanka dibadda ka soo dhoofisanno inuu deegaankana ugu samaysan karo. Deegaan inuu hormaro, dal inuu hormaro, waxa ugu horeeya muhiimadda le waxaa weeye in la isku fillaado dhanka wax soo saarka, dadaal laga sameeyo. Deegaan aan cunadiisa samaysanin, bulsho aan cunadeeda la soo bixin, bulsho kale lama tartami karto. Cunooyinka fara badan ee nooga soo kala goosha ka soo gala dalka dibaddiisa waxay u baahan yihiin ka fiirsi fara badan, waxay u baahan yihiin hoos u eegid fara badan, waxay u baahan yihiin in aada looga digtoonaado. Cunno aan la garanay meel ay ka soo baxday, warshad soo samaysay, dhul ay ka soo baxday, si yaroo fudud in dabka loo saaro oo loo cunayo ama loo quutayo, halisteeda ayay leedahay. Dhaqanka Soomaalida waxaa lagu yaqaanay wax soo saar fara badan oo gashi leh oo caafimaadka u wanaagsan oo dhanka nafaqada carruurta u roon in deegaankeena uu ka soo bixi karo. Deegaankeenna wuxuu leeyahay ku dhowaad 10 milyan oo hektaar oo la beeran karo, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadaal laga sameeyo wax beerashadaas si ay u hirgasho, in loo guuro aaladaha casriga ee mechanizationka ee lagu hormariyo wax soo saarka beeraha. Siyaasadda horumarinta xoolo dhaqatada waxay tibaaxaysaa haddii si dhab ah bulshada qaybaheeda kala duwan ay u qaataan inay hirgeliyaan barnaamijyada dhaqo oo dheefso, bulshada wax badan ay ku caanamaali doonaan. Sidaas daraaddeed, maalinta mustaqbalka ee berri, maalinta ifaysa ee soo socota, waxaan kula dardaarmaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo ugu muhiimsan yihiin doorka dhalinyarada, maalgashayaasha, ganacsatada, in ay door muhiim ay ka qaataan in maalintaa berri adaalkeedii la diyaarsho, dhexda loo xidho horumarkeedii, amnigeedii, siyaasadda xasiloona aan ugu sii fara adeegi doono. Intaas ayaan kusoo koobay wixii dhankayga ah.